Waxaan iminkan iskugu nimid meesha la fadhiyaa cashadii caawa oo runtii sida wanaagsan ee cajiibka loo soo qabanqaabiyey. Mahada ka gaadhay Ilaahay ka siiya Hirdo. Sida wanaagsan ee ururka Hirdo ee ka dhisan dalka Netherland kana shaqeeya dhaqanka iyo isboortiga, gaar ahaan waxbarashada, siduu ay noo sheegeen ay ka qabtaan waddankii, sida wacdaran ay ka geysteen xagga nabadgelyada waddankii, ayay mahadda u leeyihiin maanta sida wanaagsan ay cayaarahan usoo qabanqaabiyeen oo u soo dhaweeyeen dhallinyaradan sida ka muuqata halkaa. Cuntada macaan ee halkaa ka socotana waxaa cuntada noo diyaariyey Hirda ayaa noo diyaariyey, sidaad u arkaysaan. Halkan waxaa fadhiyaa arbitrayaashii. Nimankan aad arkaysaan waa arbitrayaashii. Ilaa intaa la fadhiya la buuxana waxa weeye waa all 10kii kooxood ee Yurub oo ay ka soo wada qayb galeen dhammaan si ay u yimaadaan Eurosom Futsal Netherland Amsterdam. This is the referee. This is the referee, guys.
Referee, guys.
I don't know how you feel about this program today and here the group.
This the very hard playing, but the most teams very sportive.
Very sporting.
Yeah.
Which team are you almost like it and you think they're going to win in this match?
I think four teams.
Four teams.
Yeah.
All right.
Very good players, all of them.
Very good players, yeah. But some of Netherlands, they are already three groups, and We want to kick them out, but they are playing very well.
Rotterdam. Rotterdam is also a very nice team.
All right. Okay. How about the Norway teams? From Norway, the yellow, those who were in the yellow shirt.
Norway teams. Ja, hè? Dat is ook very nice.
It's all right. Yeah. That's nice. What's your name, sir?
Frits.
Fritz.
Fritz.
From which part of Netherlands are you from?
Hij komt Amsterdam, hè?
Ah, from Amsterdam. Thank you very much, sir.
Yeah, okay, thank you.
All right.
Very, very pleasant.
That is lovely.
This is Ruud.
He's from Ruud, and he's eating, so you don't want to talk about me. All right, anytime, sir. Skepticism when you playing, but now I really give it up. You guys playing very well. Rotterdam, I know, I know, I know. I played this guy for 5 years ago, but you don't remember me. 2000, 2000, 2003. That was a long time ago. What do you ciyaarahan aad arkaysaan maanta? Maxaad si filaysaa?
Ninkan tiimka loo
Say it, say it, say it. Waa usoo noqonaya.
Ciyaarahan si fiican baa loo kala
Ka waran sida usoo qabanqaabiyeen?
Si fiican.
Si wanaagsan.
Insha Allah waxaan rajeynaa koobka inaan qaadno.
Maasha Allah. Jeclaaday garoonka saa u qoslaysay. Marka saaxiib, siduu kula muuqdaan cayaarahan? Maxaad sidaad guud ahaan horta bal nooga sheekee sida loo soo qaban qaabiyey.
Ugu muhiimsan ciyaaraha la qabqabsho waxaa muhiimka kubadda la ciyaaray ma aha. Waa isu arag la Soomaali la arkay wada barasho, taas muhiim awal.
Waa runtaa weeye.
Taas waa inaan caddeeyo, aan muujiyo, dadka ogeysiiyo bas.
Sax wey. Sideed kooxdiina isu qaban qaabiseen intii cayaaraha, sidee la idinku soo sheegay, sidaa isu qaban qaabiseen?
Kooxda anagu waa maqlay runna joognay, dadka qabaqabeen noo sheegay, laa kooxdeena waa kooxda bes oo iswada kaligeed oo dad cidina ma wadato, waa anaka isku tababara, anaka isku gaabno isku sameyn.
Sax wey.
Kooxdan taas kooxa kale ugu duwan tahay.
Maxaad isleedihiin ka bartaa? Maaha kubadda cagta, maxaad isleedihiin haddaad eegtaan seminar ahaan ama workshops waxa afka qalaad lagu yidhahdo, maxaad isleedihiin ka bartaa halkan?
Waxaa jecel inaan ka barnaa sida dhaqanka Soomaali siduu yahay, Soomaali sida wada hadlaan, sida u sheekaystaan.
Sax wey.
Iyo waxa muhiimsan af Soomaaliga la iskala barto.
Aad iyo aad.
Because Europe Soomaali joogto oo yar dhalinyarada oo Soomaaliga aad ugu fiicna, marka haddii lagu sheekaysto insha Allah waxaa laga yaabaa Soomaaliga inuu fiicnaado.
Aad iyo aad iyo aad. Halkan waa laacibkan weyn Abshir, saxmi Abshir.
Waa mahadsantahay.
Kusoo dhawo adigana.
Waa mahadsantahay.
Halkan waxaa dhisan
AJ.
Ninkaasina oo laacibka cusub ee soo baxaya.
The best is enjoying.
Rubiya u bixinay.
Waxaa halkaa idinka muuqda farxadda dhalinyarada.
Waa
Waa ka laacibka.
Dhinacyadan kalena haddaan usoo leexdana, my friend from Norway is here. What's your name, sir?
Dam.
What's your name?
Dam, Dam.
Dam, where are you from, sir?
Senegal.
No, where are you from now?
Oslo.
Oslo, Norway. That's nice. What do you think about this program, this project about in Hirda, please?
Huh?
Hirda program. Say something, brother.
Ja, jeg synes det er bra at du
Yeah, very nice.
Mange gode spillere
All right. So you're happy here to stay here, all right?
Yeah.
All right. Enjoy food.
Yeah.
I know, guys, but enjoy.
I start.
You started. You start. All right.
This is Mahmoud. He play back. This is Mali. He play for us. We have saved from Chicago.
Which one?
No, thank you.
Explain me those guys.
This is lefty. He speaks chicken now. He play. He good player.
Good player. What's his name?
He was lefty.
Magacii.
Yeah, magaca Venstre. He was previously Los Angeles United. Los Angeles United.
Adiga magacaa.
Aya.
Adiga magacaa.
Abbas.
Abbas from Iraq.
From Iraq.
All right. Halkan isna waxaa nala fadhiya Maxamed. Si wanaagsan bay u ciyaareen ciyaarahan.
Doro. Yeah. Viran.
Waxaa halkan idinka muuqda farxadda wanaagsan ee ka socota halkan, sida wanaagsan ay usoo qabanqaabiyeen Eurosom barnaamijkan sanad walba ay qabtaan Hirda oo la yidhaahdo Amsterdam ama Amsterdam Tournament ayaa la yidhahdaa barnaamijkan. Halkan waxaa fadhiya Maxamuud. Maxaad u malaynaysaa ciyaarahan, saaxib, sida lagu soo dhaweeyey? Bal maxaad nooga taaban kartaa?
Good, good, very good.
Si fiican ma lagu soo dhaweeyey? Af Soomaaliga waad inaad barato soo maaha oo isku hadasho. Bal isku day, magacaaga bal noo sheeg.
Faisal.
Faisal. Faisal, halkee baad degan tahay? Waddankee degan tahay? Norway. Faisal from Norway. Waad mahadsan tahay. Intaan dib isugu soo noqon doono, halkan iyagana waxaa fadhiya cayaartooy kale oo from Norway ah. Dee waad arkaysaan, dhib male, farxadda ka muuqata cayaartooydan halkan. Coachkii Norway, I like that man. Coachkaygii Norway waka, saaxiib.
We do like this, like this. This, this. 30 euro, 30 euro.
Ka waran farxadda halkan, sida laidin soo dhaweeyey?
والله farxad fiican والله.
Markaad eegto xagga hurdada, xagga isdhexgalka, maxaad ka faa'iidaysataan is leedahay ama ka faa'iidaysan doontaa?
والله wax fiican ka faa'iidaystay.
Waa sax.
Oo Soomaali baan ku hadlaynaa bas.
Dhib male Soomaaliga. Markaa ma dhalinyaro ma iska barteen halkan?
Haa, dhalin waa iska baranay. Yani dhalin oo cagaar iska wanaagsan ahay.
Aad iyo aad. Mas leedahay dhalinyarada mar kale ku casuun wadankii Oslo, ku casuun Norway markaad halkan hadda ka tagto? Masar Cabdi, brother, ku soo dhawo barnaamijkan.
Aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Ka waran soo dhaweyntii iyo maxaad kala kulantay halkan?
Aad iyo aad aan noola soo dhaweeyey, meelaha fiican oo waan seexano, raashin fiican nala siiyey. Aad iyo aad ayna u fiican tahay, wayna ku mahadsan yihiin dadkan casuumay. Aad iyo aad aan ugu faraxsan.
Maxaad is leedahay waad ka faa'iidaysanaysaa ama aad ka baranaysaa halkan?
Waxa waxyaalo laga faa'iidaysanaya waxay yihiin dhalinyarada isbaranayso, afka hooye iskula hadlayaan. Qaar badan oo afka hooye aqoonina jiro, marka kuwii afka hooye yaqaan iyo kuwa kale way isdhex galayaan, afka bay baranayaan. Taasaa faa'iidada ugu weyn eh.
Waa sax wey. Ma is leedahay markaa waddankan hadda inaad ku soo noqoto mar kale, maadaama sida fiican lagu soo dhaweeyey?
Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaha, inaan kusoo noqonaa jecelnahay.
Ma jeceshahay inaad qaar ka mida dhallinyaradan aad casuunto oo waddanka ay ku casuunto markaad Norway ku noqoto?
Insha Allah, aad iyo aad aan u jecelnahay inaan casuumno dhalinyarada say noo casuumeen iyo si aad uga sii fiican inaan u casuumno, aana soo dhaweyno siday noo soo dhaweeyeen iyo si ka fiican u soo dhaweyno.
Ma is leedahay Eurosom, ka warran Eurosom iyo ururka Eurosom, inaad ka gaari doontaan Eurosom?
Haa, waxaan jecelnahay in aan Eurosom aan ka mid noqono, aan qayb weyn ka qaadano Soomaalidana, aan dad ciyaalka mare aan aad iyo aad aan dadka dhaqamada iyo waxa dhan aad iyo aad leh sida ciyaalka aan hayno oo kale aan iskugu barno, Soomaaligana ay u bartaan oo na laisugu dhex galo oo naga baxaan waxyaalaha oo Soomaalida ay ku dhaqmaan oo kale sidayna ugu dhaqmin ay wiilasha dhan iyagoo is wada jecel gacmaha is wada haystaan inaan aan ogaano.
Aad baad umahadsantahay. Inkaas aad arkaysaan waa Cabdikuus, cayaartooyda ka socotay Scow Norway. Aad baad umahadsantahay, Cabdikuus.
Kuskus haaraad.